Sida ay sheegayaan warar kala duwan, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo diiday in la siiyo baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya. Weli lama caddeyn karo sababta rasmiga ee ka dambeysa go-aankan lama filaanka ah oo lagu diiday baasaboorka diblomaasiga ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiyiinta ka falcelisay dhacdadan waxaa ka mid ah taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo qoraal uu soo saaray ku sheegay inuusan filaynin in sidan loola dhaqmo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa door weyn ka ciyaaray in talada dalka ay qabtaan Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan hogaanka haatan talada haya, taasoo sii xoojisay layaabka laga muujiyay in sidan loola dhaqmo ra-iisul wasaare Rooble. Inkastoo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble safka siyaasadeed ugu jiro dhanka xukuumadda hadda jirta, haddana waxaa la sheegaa inuu mar dambe ku biiray xisbiga UPD uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay inuu muddo dheer saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh oo si weyn loogu yaqaano saaxiibtinimo joogto ah. Ilaa hadda Rooble kama hadlin arrintan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse iyo hay-adaha socdaalka oo bixisa baasaboorka kama aysan jawaabin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in dhinacyada ay khuseyso ay kasoo saaraan war rasmi ah, maadaama ay tahay arrin xasaasi ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo diido xuquuqdiisa dastuuriga ah. Maxamed Wardheere Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.